Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan kusoo gudbinayaa laba arrimood. Xarunta ugu horeysa waxay tahay, war bulshada Soomaalida maxaa burburiyey? Waan ku celcelinaya, waa inaan ku celceliyo ilaa iyo aynu aqbalo. Talabaadna waxay tahay, waxaad qaban kartaa adiga shaqsi ahaan, 15 jir ka weyn oo muuqaalkan haddaad daawato. Waayo waxaa jira 15 jir mas-uulaa jira, waxaa jira 30 jir aan mas-uul ahayn, 40 jir aan mas-uul ahayn baa jira. Da-da kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay caqliga, sida u koro caqligiisu iyo barbaarintiisa iyo xagga Alla oo Ilaahay looga soo hadiyey ayay ku xidhantay, da' kuma xidhna. Ta ugu horeysa aan ku bilaabaya, war Soomaaliya iyo Somaliland maxaa burburiyey? Bulshada maxaa burburiyey Soomaaliyeed? Bulshada Soomaaliyeed waxaa burburiyey gumaysti. Gumaystaa burburiyey. Gumaystuna muxuu soo maray? Dowladuu soo maray. Wuxuu saaray rag lixdameeyadii saan ka sheekeeyeyba, rag isagu uu tababartay oo iskuulla kasoo saaray oo suurar xidhan buu ayuu geliyey. Suudhku waa muhiim, waa calaamad weeye. Qofka la bedelay waa calaamadiisa, waa sumad weeye. Geela waxaan garanayaa miyiga barigii la qaxay, geela sumadaa lagu kala dhigta. Qabiil kasta, xitaa qabiilada hoose, jilib kasta wuxuu leeyahay calaamad gooniyuu leeyahay, xoolahoodu leeyahay, adhigoodu leeyahay, geeloodu leeyahay. Marka waa calaamad. Haddii dharka lagu xiro waa calaamad weeye. Suudhku waa calaamad, waa qofka qofba. Anugu qof ninba ninka suud xidhaan arko, ilaa aan waxaa xaqiijiyo waxba ma rumaysto. Waa calaamadda beenta suudhku. Mid wax kaa iibinaya beenaa suud xidhan, siyaasi dadkiisa beenu sheegaya suud xidhan, oo ciyaal yarar gumaadaya suud xidhan. Marka ma aamino. Marka waa muhiim, u fiirso dharka, u fiirso dadka ay xidhaan, u fiirso. Marka dowladahay naga soo galeen, dowladihiina maxay? Dugsigii baa lagaa qabsaday, kii hoose, kii dhexe, kii sare, kii jaamacadii. Marka xaruntii dhaqanka, suugaantii, hidihii iyo dhaqankii, dumarkii iyo raggii say isu shukaansanayeen, aflaanta, muxuu ahay, bugaagta caanka ah ee loo yaqaano, sheekooyinkii noofalada loo yaqaano, aflaanta musalsalada, kuwa socda ee documentariyada, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in bulshada la bedelo siday isu shukaansato. Haddaad bedeli karto ummad siday isu shukaansato, waad xukumi kartaa. Laakiin dadka badankiisuna ma oga. Waxay soo haystaan shukaansiga gabadha waa haysata ninkay ka hesho, oo ninay aflaanta kasoo aragtay ama gabadh kale uga sheekaysayo, buug kasoo akhriday, sheekada sii wareegtay. Ma oga, ma ogaanayo qofku meesha sheekadaas uga timi. Maxay marka gumaystuhu doonayaan? Dowladda ay saareen waxay doonayaan in dadku ay noqdaan, kow, dad fulayaa, laba, dad aan waxba dhaahin, dad iska degano, hee, 8 saacadood soo shaqaysta, caruuro iska dhalala, gabooba, sidaa ku dhinta. Dadkaasaa la doonaya oo koriye qaar kale oo iyaguna degan oo jaahiliina, iskuulkooda taga, ma kala garanayo. Qof jaamacad ka baxay baad odhanaysaa, taariikhda Soomaaliya ma garanaysaa? May. Waxaad odhanaysaa qof Talyaani aad odhanaysaa, taariikhda Talyaaniga ma garanaysaa? May. Oo inuu Soomaaliya iyo Eritrea bahdilay iyo Etoobiya maad ogeyd miya? Looma dhigin. Waayo iyaga dadkooda waa la seexiyey, iskuullada laga seexiyey. Markii dambe waaweynaadeenna aflaantii shaqada laga siiyey. Shaqada oo ay fiirso, jaamacadda markaad ka baxdo 21 jir baa tahay ama 20 jir, badanka waa 21 jir dadka markay jaamacad ka baxaan ilaa uu qofku master ama PhD sii wato. Markuu qofku dhameeyo shaqada, jaamacadda dhameeyo, shaqadu gelaya, qof kaloo maamul hoos tegaya, qofunbaa maamulaya. Markuu guriga yimaadana aflaan buu daawanaya, aflaantaas laga maamulaya iyo warka gacantiisu ku jira. Xitaa bugaagtay akhriyayaan waa loo dalbadaa, waa inaad Michelle, Becoming Michelle Obama inaad akhrido, waa inaad akhrido, muxuu ahaaye, Atomic Habit, waa inaad akhrido 12 Rules by Jordan Peterson. Bugaagta caanka ee loogu talagalay fikirka reer galbeedka sii faafinaya. Marka qofkaasi ma ogaanayo, qof jaahila oo shahaada jaamacad baan ka tegay, master baan haysta, PhD baan haysta, waa qof iska deg, waa jaahil, wax alaali wuxuugii ma jirto, waxay dowladdu u sheegtay mooyaane. Marka taasayna dhibaatadii ka timid. Taa waad fahantay halka ka yimid dhibaatadii gumaysti kusoo orda, gumayste iyo tuugo inaga mid ah oo afkeena ku hadlo, inaga u eego, xitaa qabiilkeena qaarkood ay ka mid yihiin, oo loo yaqaano siyaasiyiinta, madaxweyneyaal loo yaqaano, wasiira loo yaqaano, agaasimayaal loo yaqaano, muxuu ahaaye, xarumaha meelaha dadka laga maamulo haysto, macalimiin qaarkood yihiin. Waynu taageernaa, badankeenu waynu taageernaa, ama qabiil baynu ku taageernaa ama waxaynu ku taageernaa, muxuu ahaaye, fikrad ay hayaan ayaynu raacsannahay.
Badankeenu in yar mooyaane. Marka oo taas gumaysahaas ilaa aynu taa ka soo hadhno ma degayno. Taa labaad ee aan kuu sheegayaa, adigu maxaad qaban kartaa? Dad 15 jir ka weyn tahay, waad mas-uul tahay, waad caqli fiican tahay, waxaad qaban kartaa wax kasta. Inaad isweydiiso: war waxaan aan kusii cararaya horta ma runbaa? Talabaad, fikirkan xaguu ka yimi? Dadkayga ayaa burburiyey. Dadka waxaan burburiyey aan kusii cararaya waa dowladahan Soomaaliya iyo Somaliland loo dhisay. Waa inaan joojiyo horta taageeradan taageerayo.